Shalay waxaa lagu soo taageereynayaa ciyaal xuna oo views iga soo galaan, waana lama yaabay taas. Waa badan yihiin, weligeeyaa views lagu raadin jiray, laakiin midaan idin sheegaya aniga $1000 lacaga waana hayaa, wallahi bilaa been idinma sheegaya. Banaanka waa $1000 lacaga ku dhahay. Cash App haddaa ku rabtid, Zelle haddaa ku rabtid, PayPal haddaa ku rabtid, Apple Pay haddaa rabtid, waa bixinaa. War haddaa Kenya joogta xataa waxaa kugu soo diraa, maxaa la dhahay, M-Pesa. Soomaaliya haddaa joogtidna waxaa kugu soo dirayaa, maxay ahayd, Besi aabka loo ma fahmaysiin. Haddaa ii keentiin magaca Madhibaan meelaan ku caayay iyo qabiilka Madhibaan meelaan kusoo qaaday, haddaa ii keentiin aan ku dhahay, saddexda magaco ilaa $1000 iga sharada, xaalna waa ka bixinaya arrinkaas. Laakiin anaaba ogineedaan keeneynin aan ku dhahay, ma fahanteen? Haddii kale anaa idin cuno.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii Sharma Boy ahaa oo hees soo qaaday, kadibna dad commentiley ay u daateen oo waxyaalo badan ay ku dhaheen iyo wuxuu ku jawaabay ayaa muuqaalkan ku dul istaagi rabaa. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa iin soo daayey waa ninkii Sharma Boy ahaa. Hees wuxuu iska soo duubay, "Waxaan nahay Madhibaan, waxaan nahay Madhibaan", asagoo ku celcelinayo ayuu iska soo duubay. Beryahanbo waxaan arkaynay horta ama saacadihii ugu dambeeyeyba waxa social media ugu hadalhaynta badan ama ummadda Soomaaliyeed inta badan iska soo duubayaan, ama markaad gasho meel kasta kaa hor imaanayo, heesta loo qaaday beesh sharafta leh oo Madhibaan, oo nin Daa'uud Xanfar la dhaho oo asna beesh Madhibaan u dhashay ku luuqeynayo ayaa social media aad ugu jirto. Dadkana inta badan markaad aragto siyaasiyiin, madax, wax kasta, ra-iisul wasaaraha, wax kasta dhihin, dad badan waxaad arkaysaa xitaa waaweynka dowladda xilal badan kas ama Soomaalida magaca leh oo iska soo duubayo. Sidoo kale dad tiktokera ah ama dad oo social media caanka ah, wax kasta, wax kasta, dad kasta iska soo duubayo. Heesta marka waxay kutusaysaa, heesta waxa loola jeeda meesha ayada maahan, beesha sharafta ay leedahay ama Soomaalida dhexdeeda sharafta ay ku leedahay ayay kutusaysaa heesta. Marka intaa uga soo gudbo, marka Sharma Boy waad arkaysaan, waxaana Madhibaan soo duubay. Markuu soo duubay, dad ayaa waxay ugu daateen commentiga. Commentiga waxay ku dhaheen: "Niyow, waa adiga cayn jiray beesha sharafta le Madhibaane, maxaad maanta heesto isaga soo duubtay? Ma views-aad ku raadsanaysaa? Maxaa tahay, maxaa tahay?" Dad badana commentiga ugu daatay. Asna wuxuu yidhi: "Aniga beeshan weligeyga ma caayin, dhibaatan oo ma geysanin. Wax hadda Ilaahay uuntay oo caaw aan garanayo ama Madhibaan ah ama beesha sharafta le ah weligood aan iscaayeyna ma garanayo. Haddii aad ii keentaan anoo Madhibaan caayay ama meel aan ku caayay ama dhibaato aan u geystay," wuxuu yidhi, "waxaa iga sharad ah $1000. Cid walbo ii keento qoraal aan ku caayay ama af aan muuqaal aan ku caayay," wuxuu yidhi, "lacagtaas ayaa iga dhigise, waan iin soo dirayaa." Dadka marka inta badan wax horta Soomaalida ma kala fiirsadaan, waxna badanaa ma daneeyaan, markay waxaas taagan tahay unbay arkaan. Sidoo kale Sharma Boy wuxuu yidhi: "Hadda ka hor ayaa dad badan ayay views igu raadsadeen oo waxaan ahayn igu sheegeen, laakiin ciddii hadda ii keento, meel kasta ha joogo, $1000-kaa ayaa iga sharada." Dad badan ayaa waxay raadinayaan marka hees uu Sharma Boy Madhibaan ku caayay say usoo heli lahaayeen ama banaanka u keeni lahayen ama ninka ugu diri lahaayeen. Sharma Boy horta waa nin iska fanaan ah oo sanadkiisa ku jiro. Waan aragnay isagoo dhalinyaro badan is haystaan ay ka gardaran yihiin, laakiin sida looga bartay ama aniga intaan badan aan ka arkay, nin qabiilada caaya maahan. Sidoo kale nin hadda lagu sheegi karo ama qabiilu caayaa ama qabiilu taageerana ma ahan. Qabiil uu u dhashay, Soomaali dhan baa kala qabiil ah, laakiin sida la ogyahay waxyaalihiisa jacburka iyo raabkiisa ayuu iska wataa. Meelna uu hadda qabiilo ku caayay ama hadda aniga caawa aan dadka badi ay sheegayaan ma lahan. Taasna ciddii hayso ama Sharma Boy inuu beesh Madhibaan caayay kolley aniga hadda ma ogi, laakiin waxay soo baxa waan arki doonaa. Intaas marka Sharma Boy ayaan uga gudbi doonaa iyo raggii commentiyaashii u qoray waxay ku kala jawaabeen iyo waxay kala dhaheen. Beesha Madhibaan horta Soomaalida unbay ka mid tahay. Beel hadda wax gooni ah dadka ay taagaana ma ahan. Waa beelaha markii maanta la fiiriyo oo ugu sharaf badan Soomaalidan, ugu nasabsan. Meel kastoo aad tagtana dadkooda joogo dad sharaf leh oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Waay muuqaalo kaloo badan aan kaga diyaariyey ayaan idin hayaa. Waxa hadda saa loo leeyahay, adiga ma aragtay Soomaalida saan ognahay ama qabiilada mar kasta heese ayaa loo soo imase heesaa soo baxda. Fanaaniinta qaar waxaa laga yaaba qabiiladooda ama qabiilo kale inay u heesaan lacag lagu siiyo, sanadkiiba saddex hees, afar hees, shan hees, lix loo soo saara laga yaaba. Wax weligaa qabiil iska soo duubayo ama qabiil hebel aan ahay Ama qabiil hebela u heesta dhahay weliga ma heestaas dadka la soo qaaday maaragta. Heesta markii qabiilkeeda loo soo qaado, in yar oo qabiilkaas u dhalatay bes ah kusoo yaa TikTok iskaga soo duubto ama social media ku bumbuuniso, laakiin hees Soomaali weyn dhan gelgishay oo Soomaali weyn dhan ay la rafanayso oo ra'iisul iska soo duubayaan, xildhibaana iska soo duubayaan, madaxdii waa iska soo duubayaan, kuwii tiktokerada ugu caansan iska soo duubayaan, odayaasha iska soo duubayaan, askarigu iska soo duubay. Adi intaad ku aragtay weligee lama arkin. Waa rikoorkii, rikoor wuxuu noqday u galay social media beesh Madhibaan u galay. Waxaasna cid inta la hadashay intaasoo ruux ah heestaasan soo qaadin, haddaan beesha Madhibaanahay noo kala kiciya ama noogu soo social media noogu kala kiciya dhahday ma lahan. Waxay kutusaysaa marka wax walbo sharafta ay dadka agtooda ka leeyihiin ayay muujinaysaa. Haddaad dadka sharaf agtooda ka leedahay ama ruux magac leh ama la ixtiraamaad ka tahay, waxaad arkaysaa dadka in badan ayagoo kuwadwadanayo kuwadwadaayo oo meel kastana magacaada lagu hayo. Marka waxay kutusaysaa heestan meesha ay gaartay iyo say u qaraxday iyo social media say usoo gashay iyo cid kasta say u wadato, inay horta beeshaas tahay beel sharaf leh oo beelaha Soomaaliyeedna maanta xagga wanaagga ama xag kasto number one ooga jirta ayay kutusaysaa. Ruux meel iska hadlay iyo ruux maangaab ah iyo ruux dee ruuxa isqabteen oo beelnimo u riixayo, waxba ooma tarayso, wax u joojinaan ma laha. Beesha beelaha soo beelaha ugu sharafta badan ka mid ah wayna socotay, haddana cid ay u joojinayso ma lahan. Taasna intaas ayaan ka leeyahay. Laakiin ha moogaanin, waxaa jirto adduunkan cid horumar kuu ogol ama wax aad qabsato kuu ogol ma lahan. Hadda Soomaalida beelahan waxay ku riixeen ama saas ugu riixayo ama taakada ay u saareen ayaa waxay tahay horumarka ay ku tallaabsatay beeshan ama ay wadatay ayaa horaan loo faquuqay oo saas loogu istaagay. Adduunka cid Ilaahay uunta wax ku ogol, xitaa midka walaalka ah ilmadeerkaa tihiin horumarkaada ma ogol, iskaba dhaaf. Marka dadkan waaba daba Soomaali kala, Soomaalida maanta dadkan ku taagan waaba laba beelo kor ka wada dhashay waay. Beeshan marka la arkay xirfadeeda, waxtarkeeda, injineernimadooda, inay wax kasta awoodaan, wax kasta gacantooda ay ku samaysan karaan oo iyagoo iskuul u gelin Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Hadda fiiri adduunka markaad tagto, tooriyada dad baa, mindida dad baa soo saaro, wax kasta aad dad baa soo saaro, waa injineero caalami ah, waxaas dhebelay gataan dadkan. Marka injineernimo waxay qabaan ayagoon iskuul u gelin Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Ilaan ruux walba Ilaahay waxbuu ku karaamaya, sooma? Dadkan marka aminkii laga faa'iidaysan lahaa waxtarkooda ama waxqabadkooda laga faa'iidaysan lahaa oo la dhiiri gelin lahaa, ilaan warshad waxaa waay guurayso oo cidna u baahneen, mindidaad arag dadka soo saarayo, kabaha kuu soo saarayo, wax kasta kuu soo saarayo. Adiga hadda markaad wax samaysan inta anta ka tagto oo aad Soomaalida markay ganacsi aado China iyo wadamo kalaad aadaa iyo Dubai iyo waxyaalo kalaad soo gadata oo yaad wax ka soo gadata waddankeenta. Dadkii marka kula joogay oo wax kasta kuu soo saari lahaana waxaad leedahay waxaan ma fiicno, saan waay. Dad kaloo hindho yar ah ama ummad kalena waxaad u doonanaysa alaabaad u doonanaysa. Marka waxay ka mid tahay beeshan waxa Soomaalida ay saa ugula dhaqmaayeen xasidnimaday ka mid tahay, inaysan wax soo saaranin oo horumarkooda la arkin, maadaama ay yihiin warshad farsamo leh oo guurayso oo cidna aan u baahnayn Ilaahay mogi. Markii la arkay ayaa waxaa la yidhi si looga niyadjabiyo waxyaalahan waxqabadka ay la soo baxeen iyo horumarkay ku tallaabsan lahaa ayaa laga reebay. Ilaa maanta ka waran nin wax kasto waxaad adig China ama wadamo kale aad u aadi lahayd, nin dalkaada isagoo jooga soo saaray, ka waran. Marka dadkan waxa lagu haystaa waxay tahay horumarkaas ay gaari lahaayeen ayaa la nacsiiyey. Wixii dhan baa sidii loo lahaa waxa dadka waxaan sameeyo waa saas waaye, dad hoos sidii loo lahaa ayaa wixii dhan la nacsiiyey. Ogoowey, adigana Chinaad ka doonataa ama China ama Hindi meel kasta Chinaad ka doonataa ama waddamo kalea ka doonataa, ninkii kuu soo saari lahaana waad niyad jebisay, waxaa la saas waaye. Si kastoo aad daawadayaal, muuqaalo badan ayaan kaga haya oo beesha ku saabsan. Muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Beesha sharafta leh, beesha Gabooyana waxaan leeyahay horumar wacan, hore u soc saaxiib yaala u joojinina.